Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Saacid Show ayaad iga daawanaysaan. Wiilkan aad ujeedaan waxaa la yidhahdaa Samafale Kaariye. Saad ogtihiinba, waa nin dhalinyaro ah oo wanaagga saaxiib la ahaa, oo markaasi bulshada Soomaaliyeed oo dhibaataysan tabaruc u samaynayay marka iyo gargaar bil'aadnimo u samaynayay meel walbo ay joogaan, ha ahaato dadka tabartooda ay liidato oo aan wax ay cunaan ama waxyaaba yacni xaafadda wax ay ka haysanin ha noqoto, ama dadka dhimarka la ha noqdaana. Wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, maaragtay, bulshada Soomaaliyeed ayaan yidhaahdee wax weyn u hayuu ahaa. Laakiin si maanta xaaladiisa sida ay tahay ma ka war haysaa oo ma ka war qabtaa adiga? Haddii jawaabtaa tahay waa haa, haddii aad la socotona waa la socotaa, haddii kalena lama socotid. Kaariye horta maanta waa nin gacanta dowladda ku jiro, gaar ahaan laamaha dambi baarista DCCDI, DCI, whatever you call, dalka Soomaaliya. Wiilkan Muqdisho ayuu joogaa, laakiin hadda waa la hayaa, gacan ayuu ku jiraa. Waa ninka samafalaha. Horta Soomaalida qof walba oo wanaagsan, qof walba oo bulshada usoo baxo, sababta ay u xiraan horta maxaa waaye? Qof walba oo bulshada caawiya sababaha loo xira maxay tahay? Anaga waa garan laanahay. Wiilkan keliya waxaa lagu xiray qofaad caawiyey, kadibna qofka asaga ahaay halkii aad ku caawinayay ayay macnaha asagaa mas'uul ka ahaa, qofa macnaha aad ka oo macnaha usoo dulmaray oo dhahay: "Aniga hebel iyo hebel adiga ayaa wakiil iiga ah, wallow meeshaad iigey." Kadibna qofka asa ahay dhaqame aad sameeyey dartiisa ahay qofka asaga ay dhibaato kusoo gaareen. Kadibna ninkan Kaariya ah oo iska lilaahi ah, samafalaha Soomaaliyeed ah, ayaa gacanta lala galay, kadibna xabsiga loo taxaabay. Wiilkan hadda ujeedaan waa Samafale Iidle. Sidoo kale wuxuu ku warbixiyey xaaladaha Kaariye ama dhibaatooyinka Kaariye soo food saaray marka iyo qaabka ay usoo food saareen. Marka isagoo ka hadlaya waa kan, bal aan isla dhegaysano qaabkii Kaariye lagu soo xiray iyo waxyaabaha laga damacsan yahay in dowladda ay gacanta kusoo dhigto.
Badanaa waad wacdeen, waad weyseen, laakiin xogtii ugu dhammaystirneed ayaan rabnaa inaad la wadaaga sida uu u dhacay saaxiibkii Samafale Kaariye oo ah gudoomiyaha hay'adda samafalka Kaalmo ee gobolka Banaadir. Kaariye horta waa qof naxariis badan oo iska dhalinyaro ah, wax badanna xeeriyo. Waxaa jiray wiil derisay ahaayeen oo magaalada Muqdisho ay deris ku ahaayeen oo ku sugan wadanka qurbaha ayaa la soo xiriiray. Waxaana jiray wiilkaas wiil walaalkiisa oo dhanka daraagiska iyo howlo mustaqbalkiisa aan wanaagsanin uu ku jiray. Wuxuu dha: "Walaalkayow, aniga la walaal ayaan lahaa, mid wuu geeriyooday, kan ayaa hadda Muqdisho joogo, adaa booskii walaalkiis u taagan, wiilkaas ii kaxay, meel dhaqan celin ii geey." Waa la kaxeeyey wiilkii saaxiibkeyna, waqtiga ayuu u huray, meeshii dhaqan celinta ayaa la geeyey. Walaalkaas ayaa lacagtiisa bixinayey, la socda xaaladiisa, amarkiisa ayaa lagu geeyey. Isaga iyo qofkii maamulka meeshaha ayaa wada hadlay, laakiin wax walba waxay qarimeen markii wiilkii oo muddo halkaas ku jiray uu dabaq iska soo tuuray, lugahana uu ka jabay. Waxaa la xiray qofkii maka maamulka ahay. Eheladii wiilka waxay isku dayen cisbitaal la geeyey, howsha dhaqan ay noqotay.
Dhanka kale, intaa markaan kasoo gudbo dhanka kale, Kaariye waxaa lisleeyahay in lagu haysto uu yani bartigaas soo dhigay oo ah wasiirka tamarta ama beeraha, oo mar dhaweeta gabar Soomaaliyeed oo yar jees jees si ay u arkeen bulshada Soomaaliyeed inay tahay jees jees ula dhaqmay. Kadibna Kaariye uu hadal kasoo bixiyey ama maonigiisa kasoo bixiyey ayaa waxaa lisleeyahay lagu haystaa. Muuqaalkana waa kan lagu haysto Kaariye. Hagaag, xagee u dambayn doonta bulshada Soomaaliyeed? Gabar umal ah oo cunug yar haysata ayaa mar dhaweeta la xaray, Ascadiye Bajaaj. Haddana maanta ninka halyeega ahaa oo bulshada Soomaaliyeed u halgamaya ayaa la xiray. Okay, xagee loo socdaa? Waayahay.